Waxaan ahay anigu dhaawac baan ahay. Waxaan ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood 25-kii bishii labaad ayaan ku dhaawacmay. Haddii aan dhaawacmayna waxay qaatay cadowgii. Sidaa darteed ragun adigu Ilaahay gob ah baa Alla noo bixiyey, waana raggii waxmagaratadii iyo dumarkii waana laga difaacay. Mar labaad waa nalaga difaacay. Kadib waxaa ogaaday hawsha Boqor Buur Madow, Ilaahay caafimaadii iyo cimri dheer ba Allaha siiyee, ninkaasaa ka howlgalay. Haddii uu ka howlgalayna isagunbaa dadkii da xidhiidhay, shacabkii iyo dadkii xaggan, sidaasaana lagu soo wareejiyey. Dowladdii qarankii aan u dhaawacmay cidlo cidluu i dhigay. Meel allaalay iyo meel adduunyaale meel ay waxay iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Salebanow, ma jirtaa meel wax laga qaban karayo dhaawac saxraad ku qabtaa?
Waa layga qaban karaa. Waraaqahayga waxaa lay dhaawac, anigu dhaawac culus baan noqday, dhaawac fududna waanahay. Jirkaygu aada waxaa lay Nabarku wuxuu iga yaallaa bartaa wadnaha.
Halka nabarkaageeda waa xagee? Xangulla ah.
Bartaa wadnaha gurigaas igaga dhacday, waxayna iga bacday labada garab dhexdooda.
Qaarka dambe waa ku bakti.
Baarleys, qaarka dambe waa baarleys.
Qaarka dambe baarlis weeyaa.
Waa baarleys.
Waa laga qaban karaa.
Baarleys caadiyana maaha. Dareenkaygu meel walba waan wada taabanayaa oo waan dareemayaa.
Wax walba dareemaysaa.
Waa meel kasta oo laytaabto waa dareemayaa. Meesha wax lagaga qaban karaa waxa weeyaan Hindiya waxay tiri waa fudud yahay, cajiradahaygi baa loo diray. Sacuudiga, Imaaraadka Carabtana waa loo diray.
Labada waxay
Labadaba waxay yidhahdeen waa fudud yahay.
Waxbaan kaa qaban karnaa.
Waa fudud yahay, waa ka qaban karnaa.
Marka hadda waxaad u xaniban tahay dhaqaale la'aan, soo ma?
Hatan waxaanu xanibnahay waxba la'aan.
Dhaqaale xoolaan u xaniban tahay.
Xoola la'aan.
Yaad baa ku daraysaa inay xoolaha kaa caawiyaan?
Maantadaa haddaan dowlad waayey, waxaan baa ku dirayaa tolka, tolkay Habar Jeclo, dabad iyo gudaha meel kasta ha joogeene. Haddaan dowlad waayaan tol waayey.
Baaqaa guud Habar Jeclaad u diraysaa inay ninkaaga dhaawaca ee baradhayska aanaadka ahayn inay kaa soo caawiyaan lacag dhaqaalaha kugu baxaya intuu doona ha noqdeen.
Haa, Ilaahay tolkay baan u diraya.
Salamaano, gaar ahaan waxaad kasoo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn.
Haa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Ceer Gaabo, gaar ahaan degmada Ceelafweyn.
Salebaan waa nin reer beesha Isxaaqa, waa nin Habar Jeclaa, weliba buhaa Faarax Biciida. Wuxuu codsiga u dhiibanaya, u diranayaa guud ahaan Habar Jeclo, Muuse Abokor, Faarax Biciide iyo Biciidaba, guud ahaan reer Isxaaq wuxuu ka codsanaya inay iyo guud.